Xadiidkan cid walba khuseeya, laakiin sir cajiib aha ku jirto lamaanaha si gaar ahaan aan u qishno. Waxaa Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: "Wallahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi," oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Addoonka Ilaaha u gargaaraya hadba intuu addoonkaa yahay mid u gargaara walaalkiisa kale. Bal ka waran gurigaada meel fog intaad ka raadinayso, gurigaada un fiiri. Ajarkan ula jeeda meel fog aad ka raadinaysa, yani gurigaada haddaad caawiso, hoosha xaaskaada u fududayso, la qabato, adiga ninkaada caawiso, hooshiisa u fududayso, la qabato, ka waran taadan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala guarantee gareeyey, ballan qaaday? "Wallaahu fii cawni alcabd." Waa intaa, full stop. Allah ku caawinaya, ku gargaaraya, hooshaada kuu fududaynaya, kula qabanaya. Bal ka war arrintaasi. Ma doonaysaa hoosha inay fududaato? Bes un qof caawi walaalkaa ah. Bal ka war haddii gurigaada arrintaa aad ka samayso, xaaskaada, ninkaada, carruurtaada, adigoo ajar raadinaya, adigoo gargaarkii Alle sugaaya. Maxaa yeele markaad tan qabato, taadoo Ilahay fududaynaya, taadoo Ilahay kuu qabanaya subxana wa tacala, kugu caawinaya, kuna fududaynaya. Qishkaa ka waran? Bilow maanta. Baaraka Allahu fiik.